Madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiyada kale ee halkan fadhiya, labada xisbiye kale iyo guddida xildhibaanada, gebi ahaantiinba xildhibaana golaha dhexe, marti sharafta, gebi ahaantiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn baynu ku jirnaa, sababtoo ah de innagoo noqonnay wixii aynu u dhimanaynay, u ordaynay. Waxaan maqli jiray iyadoo ay mujaahidiintu yidhaahdaan kaadidayadaanu u soo cabnay waddanka. Wixii aynu kaadideenna u soo cabnaynu habeen iyo maalinba u soo jeednay oo aynu maanta mar kale isugu nimid innakii oo isku dhan.